Arrinta kale iyaduna la yaabka mudani waxa weeye, iyaduna waxa weeyaanay maskaxda aan gelaynin. Nimanka kani saynu ogeyn waxa weeyaan dalka oo nabada oo ishaysta oo dadkiisu meel wada jeedaan oon wax balaayaha ku jirin ayay siyaasad xumo iyo qabyaalad iyo waxa weeyaanay xiniin taabasho ula tageen rag. Arrintaasi markii ay dhacday ee waxa weeyaanay ceebteedii from A to Z iyagu dhabarka u riteen, Ilaahay subxaana watacaala kashafay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunweynaha hortoodaba. Bacdama ay taasi dhacday ayaa hadda waxay ku doodayaan xadka waxa weeyaanay waa yoocada. Xadku hadduu yoocada yahay, Oog maxaa ku keenay, walaal? Waa su-aale. Xadku hadduu yoocada yahay, Oog waxaan ku keenay muxuu yahay? Annaga waxaana lakala xisaabtamayaa dowladda aanu la wareegnay xuduuddeedu hadda halkay ku joogtaa. Aniga mas-uuliyaddeeda ma aha haddii lagu soo eriyado oo laga adkaado waxa weeyaan dadka intaad nacasnimo ula tagtay fuqa lagu soo jebiyey. Dee waxa weeyaan wixii aad ma garanaysaa najaastii kaa qubatay inaan anigu fiiqaa khasab maaha, walaal. Aniga mas-uuliyaddeedu waxay tahay inta aanu imi waxa weeyaan badqabkeeda, horumarkeeda, wanaaggeeda, isku duubnideeda iyo ictiraafkeeda inaan raadiyo. Haddii intii lagaa soo eryaday waxa weeyaan fadalkaaga geelu ka cabeeye boholuu ka samaysmeen, haddii waan waan iyo wadahadal iyo waxa weeyaanay siyaasad aan ku hagaajin karo, kaana biha, waa haddaan awoodo, waa sunne moogtay, faral maaha. Haddii se aan ma garanaysaa ku guuleysan waayo, war intii aad ii dhiibtay haddaad iigu timaado berrito anigoo qurxiyey oo dhisay oo wadooyin u sameeyey oo ictiraaf u keenay oo wax soo saar u sameeyey oo intii halkan joogtay ee waxa weeyaan iyaga laftoodu suuqyada Burco iyo Hargeysa banaanka raggii la yaqaanay ay taagtaagnaayeen ee walaal qadada iga bixi lahaayeen, haddaan noloshoodii bedelay oo mentalitygii waxa weeyaan ku salaysnayd saboolnimada iyo caydhnimada iyo ciilqabnimada mentality ka fiican oo wada noolaansho iyo tolerance ah aan ugu bedelay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, abaalmarin baan mutaystay. Horta qodobkaas in si wacan loo fahmo weeye. Ceerigaabo dad badan baa ku dhololaya. Ceerigaaboy ba'ayay, fuqaa dhulka la dhacaya, Ceerigaaboy ba'ayay. Horta mid qaata oo ogaada, war annagu beel ahaan haddaanu hadalno, siyaasadda iyadu nabad bay ku salaysantahay. Horta cid waliba ha ogaato marka, cid waliba waxa weeyaan ha ka cabto. Ninkii dhici jiray dhib kuma ahe dhowaan baradka hodheeliin. Anagu dagaal Garxajis baanu nahay from time zero. Adduunka berigii la sameynayay dagaal baanu anagu ku samaynay, ma garanaysaa, tasjiil dukhuul waxa la dhaho ama wuxuu login, dagaal baanu kusoo galnay anagu markaanu dhalanaynay seef iyo waxaanu sanay faras. Maanta haddaba waxaan u tashanaynaa dadkayaga, danahayaga, deegaanadayada. Waa beel ahaan markaan u hadla hadda eeg filosofiga annaga beel ahaan waxa weeyaan inaanu nabad derisyadeeda kula noolaan. Dowladdaa timi, dowladdu sidaanu ka ognahay annagu intaanu ka ognahay, indho dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arkaan la yidhi, laakiin intaanu ka filayno ee aanu waxa weeyaan ka ogsoonahay, iyada lafteedu waa dowlad doonaysa bulshada reer Somaliland dhammaantood inay nabad helaan, inay biyo nadiifa helaan, inay wadooyin helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay kaabayaal dhaqaale helaan, inay horumar helaan. Maaha dowlad ku fekeraysa beri baa lay dharbaaxay, awowgaabaa i dharbaaxay, awowgaabaa si xun iisoo eegay, inaan iska kaa celiyo weeye, inaan aarsado weeye, tollaay oo tollaay, dulqaadku waa doqoniimo iyo wixii la mida, etc etc etc. Filosofiga dowladda tani uu ka duwan yahay horta filosofiga hore. Haddaba walaalayaal, markay sidaa tahay, arrinta caawaba waxa weeye lagu wareegaya sida Jin Cabdullaanka waa Ceerigaabo. Annagu haddaanu nahay dadka reer Ceerigaabo, nabad waanu ka doonaynaa, dowladduna nabad way ka doonaysaa. Meesha haddaba maxaa yaal? Waxaa yaalla dowladdii oo aan weli talada ka buuxsan, dowladdii oo aan weli dhidabadii aanay u aasmin, ayaa waxa weeyaan maamulkii joogay dadkii nala deganaa meesha oo jambal noo dhex tuuray, madaxaanu isla gallay. Idinkana waxaa qaabilsan tihiin humbaaleynta, waxa weeyaanay isku dirka sheekada in ma garanaysaa xirka lagu sii hayaay ba'ayay ka kacay. Waa isqaybiseen: 10 baroorta, 10 muusanaaba, 10-na guubaabiya, 10 Dhulbahanta usoo ooya, 10 Dhulbahanta iska dhiiba, 10 Dhulbahanta naga soo caaya, 10 Majeerteen u taga, 10 Warsangeli soo dira daraalaya, 10 annaga nagu wareegaalaysto, albaabada nagu garaaco, tollaaya Sheekh Isxaaq yidhaha, 10 yidhaha qabrigii Subeer Awal ilaaliya, 10 tobankaasa horta isu qaybiseen. Laakiin annagu dad idin fahansan baanu, walaalayaal. Qodobka meesha yaalla muxuu yahay? Annaga iyo nimankaa meesha degeni sidaanu isu dilay ama maxaa sidee wax nooga dhex bilaabmay? Absolutely isku dira isku kaayadirteen bay ahayd. Dab munaafiq shiday Wuxuu gubaa muumin daacada. Arrintii baa deetana ballaadhatay. Haddaba ha ballaadhatee, midaan idinkaga nixinaya caawa maxay tahay? Ha maqleen Harti, annagu beel ahaana nabad baanu doonaynaa, dowladduna inay nabadda waxa weeyaan doonayso waanu aaminsannahay. Keliya haddaba inta lays haystaa waa inta waxa weeyaan la iswaafajinayo. Iyagu waxay doonayaan iyo annagu waxaanu doonayno la lafagurayo. Meesha wax badan baa isku dhafan. Qaabka waxa weeyaan wax loola kala baxayo horta intay ka suuroobaysa weeyi. Absolutely, annagu beelahaan nimankaa Harti deegaamadooda inay u tashadaan wax allaala waxaanu ka qabnaa ma jirto. Dowladduna u malayn maayo inay waqti ku luminayso nin tashaday oo dhulkiisii waxa weye iyagu aan maamulanayo si kale anigu wax odhanaya, inay odhanayso waqti baan ku luminaya la dagaalankiisa iyo kala furfurkiisa iyo dhaqaalagelintiisa iyo riwaayadahaas. Hadda la soco. Marka haddaba waa waxa weeyaan function of waa matter of time inta waxa weeyaan la iswaafajinayo qaabkan beeluhu isugu dhafan yihiin iyo siyaasadda dowladda iyo waxa weeyaan kala gurashada ayuun baan aaminsanahay horta inay suuka ayaa dhan nimanka deris wanaag iyo walaaltinimo. Midna ha la ogaado, dadka Dhulbahanta iska dhaadhicinaya iyo dadka waxa weeyaan Dhulbahanta iska gadaya, waa Dhulbahanta waxa weeyaan cidna jannada ma geliyo, cidna jannada kama saaro. Mid baan idiin sheegayaase, anigu inaan run sheegayo way ogyihiin, laba wajiilana ma yihiin. Waxa ku dagaalansantihiina iminka inta yara aa shidaalka ka dhiganaysaana waxa weeye waa intaanu isyara khilaafsannahay. Waa qorshihii noo dhami wuxuu yahay ina wejiga naga soo gubtaan oo nimankaa intaanu isku riiqanno waxa weeyaan ha dhowto ma garanaysa aanu mucaaradaan. Taasna filinkan horaanu soo daawanay, waanu idinka shishayna, waanu idinka sukayna. Annagu walaalayaal, degeldegel iyo qoloqolo iyo waxaaba marka laga yimaado, Soomaali oo dhan inaanu la walaaloono, ganacsi ahaan isu taakulayno, isku tiirsanaano, siyaasad ahaan, waxa weeyaan dhaqaale ahaan, population ahaan, wax soo saar ahaan, nooc kasta ma kala tegayno weeyaan. Oromona noqon mayno, laftinagaana noqon mayno. Waxa weeyaan dib libaaxna madaxa sidaa naloo ku ruxi maayo, dib libaax inta cashar Oromo nalo ku akhriyo nalagu babin maayo. Midaas cid waliba ha ogaato. Mid kalea jirta oo halkan lagaga dhawaajiyey, waa dowlad deegaanka iyo hawsheeda. Weliba dadku markay hadlayaan, dadna waxa weeyaan aqoon bay maaxaan oo waxa weeyaan waxbaad ka faa'iidaa oo hadalkooda waad dhegaysataa. Dadka qaarna waxa weeyaan ciilqabnimo iyo waxa weeyaanay qumbacasho iyo wax yaroo ma garanaysaa jilicsan oo iska ma garanaysaa ee ardaaga ah ayay ka hadlaan. Walaalayaal, hadday dowlad deegaanka noqoto, marka la yidhaha beelaha reer Sheekh Isxaaq, annagu waxaanu nahay the absolute majority baanu nahay. Dadkii majority-ga ahaa meesha degan baanu nahay. Waxaanu nahay dadka laba degmo ku leh, laba degmo oo ay ka samaysmi karaan shan gobol ayaanu degannahay. Sidaa markay tahay, waxa weeyaan dowlad baa ka jirta meeshu. Ma aha Somaliland, Soomaaliyana ma aha, waa dowlad la yidhaaho Etoobiya. Sidaa markay tahay, xukuumaddii halkaa joogtay waxaa la yidhi geelaba duq baa loo tumaa lagu talo.
In yar soo duldhig markuu dhamaado ninkaas, in yar soo duldhig.
Waxaa la yidhi geelaba duq baa loo tumaa lagu tallowshaa. Halkaa markay wax ka khaldamaan ama wax si noqdaan, madaxweyne mudane sharfane samcane Mustafa Maxamed Cagshar oo ah aniga madaxweynahayga, anigaygan idinla hadlaya waa madaxweynahayga ninkaas, waana waxa weeye deegaankayga madaxweynihiisii, weliba aan u hogaansanahay oo aan Ilaahay ugu dhowaanayo waxa weeyaan daacaddiisa iyo taageeradiisa. Meesha markay wax ka khaldamaan, qaab maamulka ay halkaa waxa weeyaan uu madaxweynuhu wax uga maamulo waxa weeye dadkan mas-uulkooda inuu yeedho, la hadlo. Markaan mas-uul ku leeyahay waxa weeyaan baleefo walaal, adiga anaa kilalka kaaga mas-uula, cidi kuma taqaana adiga. Haddii imanka wax, haddii daad ku qaado, haddii awr kugu joogsado, haddii masku qaniino, anaa la imanaya. Hadday caawimo tahay anaa lagu kaa dhiibaya. Haddii hadda wallahi bilaahi laguma yaqaan adiga, farta kuma qabato. Waxa weeye dad iyagu kaloo badanina way jiraan oo kilalka sidaa ku ah. Walaal, markay sidaa tahay, madaxweynuhu wuu yimi, wuxuu rag buu isoo diray. Deegaankii ugu ballaarnaa baanahay, dadkii ugu badnaa baanahay, wuxuu meesha taariikhdeedan ku suntanahay. Waxa weeyaan waxa laygu yidhi war madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtee, hawsha tan sidaa iyo sidaa iyo sidaa wey. Warbixin sirdoonku soo tabiyey ayaa dhabta nala ka saaray. Sirdoonkii Somaliland warbixintiisa waa dhabta nala ka saaray. Waanu ogaanay horta jambalka iyo eelku meeshu ka socdo. Cabdilaahiyo waxa weeyaan cadhaysan oo dibnaa qaniinsan oo aadaanu magacyadoodii muuqaalkoodaba u naqaanay Oo shalayta halkan laga kiciyey oo haraatidii halkaa la helay oo firxadkii halkaa la galay inay filimka ka dambeeyaan waanu ogaan. Sidaa markay tahay haddaba, si caadiya oo la yaqaano meesha la yidhaaho Lebi Howle shir baa ka dhacay. Waanu isugu nimi annaga iyo beelaha reer Cabdille. Waxa arrintii waanu ka sheekaysanay noocay tahay. Markaanu u gorfaynayna waxaanu nimankaas intaynu hawshooda soo xalinayno, innagu tale xumaheenna aynu xakamayno oo nabad aynu ku wada joogno. Meesha la yidhaaho waxa weeyaan Dhugdhugleyda Makaahil baanu isugu nimi, shir baanu qabsannay, noocadaasoo kale ayaanu u dhignay. Awaare ayaa ku xigtay. Waxaa isugu yimi reer Jiisow iyo reer Guuleed Suldaan oo midna wakiil ka yahay reer Isaaq, midna Bahagar Xajiis wakiil ka yahay. Noocadaasaan u wada hadalnay. Intayadaasi markaanu gacmaha isqabsanay, nabadii deegaamada badan ee gobolka Jarar, Qoraxay iyo Wardheer ama Dool aanu waxa weeyaan meel ku ogaanay, waxaanu go'aansanay meeshaas haddaba wixii aanu ka qaban karayno inaanu ka qabanno, dowladdana dabkaa la baktiino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican fiican ayay noo maraysaa, almostna way soo gebagabowday. Taasina ciddii dabka afuufaysay iyo ciddii isku dilka iyo isku dirka waday ha ku taagnaato. Sanadkan annagu waxa weeyaan haddii
Ka baxay baan malay UK walaal. In yar walaal, laba yar qura odhanaya walaal. Warniyow, ninkii waad aragtaan dee marba waxbaynu su'aalaan weydiinay.
Ninka kool baa soo galay, ha soo noqday, suga.
Isagu walaal, haa, su'aalaan weydiinay. Waxaanu niyow dowladdii hore ama khaldanaato ama asaxnaatee, bal waxbay taagneyd oo anu qodadii Somaliland baan difaacaya bay taagneydee, idinku warkiina caddeeya oo bal waxaad tidhahaa ama nimankaas sidii markii horeba aad go'aama uga soo saarteen.
Warku wuxuu ku cadiyay in adeer ha kugu taagnaato.
Inaan Burgal Burgal Sidii markii horeba aad go'aama uga soo saarteen.
Ha kugu taagnaato.
Walwalay u daa.
Haa, sidaad wax anigu su'aalaan weydiinay intaasoo imika ilaa saddex qof baa su'aalaha weydiiyey. Qof walba wuxuu ku yidhi niyow dowladdii Muuse Bixi ama khaldanaato.
UK Sahro soo qabo, Sahro Raydaan Khaatumo soo qabo in adeer.
Inaad bal inaad Burgal
Haye, Sahro soo qabo.
Haye, inaad kulman oo soo qabto.
Su'aalaan weydiinay iminka mid keliyoo su'aalihii ka jawaabay ma jiro. Meelo kaleana isku qaadaya iyo waxay meesha ol su'aal waxay ahayn: war Muuse Bixi ama khaldanaado ama iska daaya, dowladdii halkaa ku dagaalantay waxbay aaminsanayd. Idinku waad ka shirteen inta halkaa tagtay may tirahayd Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland iyagaa khaldan oo dadka Harti ee halkaa joogay ku duulay. Ma sidii baad ku taagan tahay oo xuduudda Somaliland inaga khaldanay? Hadday sidii ku taagan tahay, iminka nimanka Ceerigaabay yimaadeen, waxay yidhahdeen Somaliland calankeeda ma ogelin intaanu ka taagnino gobolkan eega Ceerigaaba sidii nooga guura, dowlad baanu samaysanana. Muu odhan saasaan ku waafaqsannahay oo iyagaa markii horeba saxnaa, iminkana saxanoo saasaan ku waafaqsannahay. Wuu maraateenaya Muuse Biixi iyo dowladda halkan isku laayay, waxbaa soo cararay, waxbaa sii cararay buu ka hadlaya. War waxaa sii cararay, waxaa soo cararay intaad ka baxdid adigu bal ka jawaab. Kama jawaabi karo. Waana ereyga munaafaqnimada. Munaafaqnimaduna ma wanaagsana. Hadduu qof gawaad yahay, ciidan baa soo cararay, ciidan baa soo cararay buu ku leeyahay. Gawaad buu ninkan ahaa ka ugu horreeya gawaadnimo halka buu ahaa. Waa dadkii basaasi jiray ciidankii oo odhan jiray dadkaasaa saxan, dadkaasaa sidaasa, dadkaasaa naga khaldan yahay. Iminka su'aashii markay u timi ee adeerkii meesha yimi ayuu muwaadin noqday. Haa, qaranku waxbuu samaynayey, qaranku daba heshiisiin buu wadaa, qaranku sidan buu wadaa iyo waxaan meesha qabana aan noo ogolayn. War daba heshiisiin iyo waxaa ka baxo, qadiyad baana isku haystaa.
Ninkii wuu tagay, ninkii wuu tagay, adu mowqifkaaga.
Ama taga ama iska daya, dood baa socotee.
Maya, saaxiib, gal waa soo qabanaya abwaanku telefoon.
Walaalo, assalaamu calaykum. Boardka ma aragno, boardka ma aragno, please. Qoraalka lama arko qoraalka, please. Intaasuma ku Yeah.
Haa. Isagu waa
Thank you, hayo walaal.
Hadda su'aasha waa ka jawaabi waayeen, waayo munaafaqadda weeyaan. Hadday is caddeyn lahaayeen, odhan lahaayeen war dadka wixii aan ku taagnay shalayna annagaa ka gardarnay, Somaliland baa ka gardarnay, Muusaa ka gardaraa, maantana waa naga gardaranyay, Ceerigaabo uga soo baxa, calanaa ka taagteen, juuqyaana odhan dadka aan ahayn is caddeeya. Laakiin labadaa waxaa u dhexeeya waa labadii wejiye ay kula shaqaynayeen Somaliland. Xaggaa Harti na ay kula shaqaynayeen, ay lahaayeen idinkaa saxan, soo socda, ciidanka kala gawaada, laaluush kala siiya, waxay ku lahaayeen. Somalilandna lahaayeen ay shacabka tusayeen Muusa khaldan oo ku duulay oo wax laaya. Labadii baa isu qaban waayey. Waa maskii qarada weynaa. Waxaan mas baa jira qara weyn, wuxuu cunaa bahalin yahaa qorato. Hadduu laqana markuu qaniinuus ogaadaa, hadduu laqana wuu dhimanayaa, hadduu tufana wuu ndabeelayaa, labadaba u daran.